Kala diridda guddiyada doorashada ee uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Roble, sidee ayay u arkaan shacabku xilli ay harsan tahay doorashada kuraasta qaar? Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
War qoraal ah oo xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu kala diray guddiga doorashooyinka dadban ee FID. Guddiga doorashooyinka FID ayaa waxa ay soo qabanqaabinayeen oo ay soo wadeen doorashada guud ahaanteeda, iyadoo markaasi heer maamul iyo heer federaalba ay doorashadaasi ilaa iyo heer madaxweyne laga doorto ay soo wadeen. Kala diriddan guddiga ayaa waxaa ku soo aadaysaa xilli la doortay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena qaar ka mid ah baarlamaanka ku jira ay haatan xilal cusub ay ka qabanayaan, iyadoo markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay. Kala diristan ayaa sidoo kale bulshadu waxa ay isla dhex marayeen in qaar ka mid ah kuraastaasi uu ku jiro Fahad Yaasiin weli doorashadooda oo ay u harsan tahay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan kala diridda la kala diray guddiga heer FID.
Waan ku soo dhowahay Soomaali ka hebel. Guddiga doorashada oo soo qabteen ee doorashada kuraasaa hartay. Kuraasta marka waxaa waaye ra-iisul wasaaraha xalay uu ku sheegay in uu kala fasaxay raggii oo doorashada ka qayb qaatay uu kala fasaxay, laakiin kuraas uu ku haray sidii la sheegayo. Kuraastaasna waxay sugaysaa baarlamaanka inuu ka hadlo oo wax ka soo saaro oo tikreedo wax ka soo saaro. Waxaa waaye in loo noqdo horta ma noqayso, baarlamaanka go'aan ka gaarayo. Guddiga doorashadana si loo fasaxay waa doorashadana waa soo xirantay. Wax harse waa saddex mase afar kursi, wax saas camal hartay.
Wallaahi waxaan u arkaa waa aragti qaldan. Waxa waaye soo iyagoo dadkii xildhibaanadii qaar dhiman yihiin in la kala diro waa fikrad qaldan aragtidayda ahaan. Waxa dhan hadda iska fawda ah, nidaamkii dowladeedoo dhisnaa waa burburay, nidaam cusub in nidaamka cusubna isbeddelkiisa uu leeyahay. Siday hadda wax u socdaana wax fiican maaha, waayo sababtoo odayaasha intii loo baahnaay way soo doorteen. Waa fahan soomaan qalad arrimo siyaasadeeda looga reebay.
Ra-iisul wasaaraha guddiga uu kala diray, ani aragti ahaan waxaan qabaa uu saxan yahay, sababtoo ah waajibkooda way soo guteen oo waddanka waxa ay soo gaarsiiyeen doorasho dadban. Waxaan is leeyahay hadda inta dhiman, kuraasta dhimanna, madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dhammaystiri doono rajaynaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wallahi isqaqabsigaas siyaasadeed waxaan rajaynayaa maadaama uu madaxweyne Xasan Maxamuud hadda waddanka uu madaxweyne uu ka yahay inuu isqaqabsigaas siyaasadeed si hoose u dhammayn doona rajaynaya. Kuraasta hadda u baahan in fursadaha la siiyana, kuraastaas in fursadooda laga faa'iidaysan doono oo weliba si beesha si hoose iyo ugaasyada iyo salaadiinta beesha in beel walba fursad loo siin doona rajaynaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Anu waxaan is leeyahay kuraasta harsan waxaa qaban doono maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud waddanka xilligan uu madaxweyne asaga uu ka yahay, sida uu qabo dastuurkana waxaa ku cad in waddanka baarlamaanka loo siiyo fursad in ay waddanka ay u soo dhisaan xukuumad. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha xilkiisa asaga intaas.
Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, tilaabadii aad qaadaba midii ka dambayso mid ka xun inay noqoto. Soomaaliya wax u cuntamaysa maaha, annaguna waanu ka xunnahay. Waxaanu ku leenahay kuraastii doorashooyinkooda qaybo ka mid ayaa dhiman, guddigiina waad kala dirtay. Dana gaara inaad ka fiirsanaysaan u arkaynaa arrimahaas. Dabeecaddii daabiga aad leedahay Soomaali kugu taqaanana inaad wax kala tuurto ayay miro u tahay. Waxaa dhaxli doona ama arrintaas kaa dhexli doona xumaanta aad Soomaalidii dadkooda ku samaynaysa, qoysaska carruurtaada ayaa dhexli doonta. Waxay Ilaahay u toobakeen, nin weyn odaya baa tahay, ka fiirso xumaatada iyo dhibaatada dalkaad ku samaynayso. Waddada saliimka oo wanaagsanna Ilaahay inuu ku tuso ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Xilli adagaa soo shaqeeyen, laakiin qaabkay soo shaqeeyeen iyo qaabka loo kala diray marka aan fiirino, aniga waxaan qabaa ileen horta doorashadaasi doorasho ayada dhankooda ka timid ma ahan. Doorasho oo waxay ahayd gadaal laga wado oo dad kale ay ninka hadda kursiga loo diiday oo Fahad Yaasiin ka mid yahay iyo Farmaajo ay wadeen ay ila tahay aniga.
Kule hadda kuraasta xiisaha faraha badan leh waxaa ka mid ah kursiga hay-adda NISA ee Mahad Salaad loo magacaabay. Kursiga maadaama uu xildhibaan qaran ah, hadda waxaan filayaa inuu booskaas u bannaanaan doono shakhsi kale oo fursadda qaata. Waxaa jira kursi kale asaguna uu jiro oo Fahad Yaasiin, waa la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweynaha. Asagana kursigiisii kolley waxay u taallaa afhayeenka baarlamaanka cusub Aadan Madoobe. Kaas ayaa fursadda hadda kolley noqon doonta fursadda Sharciyadda dalka iyo cidda baarlamaanka ka maqan inuu dib loogu soo doorto asagaa mandate u leeyahay hadda wixii hadda ka dambeeya. Guddigana hadda waxaan aaminsanahay in sida loo kala diray ee sharci tahay oo sax tahay.
Wallaahi horta maasha Allah, horta mar haddii guddigan doorashooyinkan FID oo hadda la kala diray shaqadiisa 100% waa soo dhammaystay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Annaga shacab ahaan haddaan ahana shaqadii aad soo qabateen guddiyow aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Meel walboo togtiinna waxaan idin leeyahay bashbashii barwaaqo. Midda hadda harsanna hadde guddigii doorashooyinka ee saxda ahaay ee qaranka ayaa dib loogu celiyay, ayakaana qabanaya laba kursi iyo saddex kursi insha Allahu. Maaragtay, insha Allahu waxaan rajeynayaa sida ugu wanaagsan oo soomaalinimada ku jirta in labadaas kursina loo qabto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.